Magacaygu Cabdilaahi Maxamed Cige. Waxaan ka mid ahaa dhalinyartii ku guuleysatay barnaamijkii Aroos Wacan. Markii aan maqlay in barnaamijka la hirgeliyey ayaan tijaabiyey nasiibkayga, waan ku guuleystay. Maanta aniga dhex fadhiya gurigeygii oo qalabaysan. Waxaa mahaddaasoo dhan iskale marka koobaad Ilaahay, marka labaadna shirkadda Telesom iyo mas-uuliyiinteeda ayaan aada ugu mahad celinayaa. 6dii bilood, muddadii 6da bilood masaariftii waa lanoo qoray, waa inoo socotaa insha Allah. Shaqadiina waan ka rajeynana haddii Ilahay dhahdo. Kiradiina maasha Allah, kiradiina way bixiyeen bishii koowaad. Bil walbana waxay nagu yidhahdeen waanu kuusoo raacinanaa masaariftana kuusoo raacinana haddii Ilahay dhahdo. Lacag wanaagsan ducada noogu filana way noo dhiibeen, maasha Allah, aad bay mahadsan yihiin, maasha Allah. Waxaan ugu bogaadinayaa sida ay dhalinyarta u garab taagan tahay shirkadda Telesom. Waxaanay qabatay hawl la qabtay, hawshii ugu muhiimsaneyd, qoysas islaami soo kordhisay intii ay dhalinyartu ay geli lahaayeen fasahaad iyo ay wax ku dhici lahaayeen. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Hawl la qabtay, hawshii ugu muhiimsaneyd bay qabatay. Jasaaka Allahu khayran baan leenahay.